Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaan meel walba aad joogtaan. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa application aniga aan lacag kala baxay, adna lacag ka sameyn kartid. Maadaama lacagta aad ka sameyn kartidna waxaa waye shuruudo ayaa hoos taalo. Shuruudaha haddii aad buuxisid waa kala bixi kartaa, saaxiib. Okay, applicationka gudaha usii galo, qaababka lacagta ugu sameyn kartid ayaan ku tusi doonaa insha Allah iyo qaabka lacagta ula bixi lahayd. Okay, horta qaybta koowaad lacag la bixidda haddii aan kuu faaleeyo, lacag la bixidda waa kasaa ujeedaan, qaybtaana tagi doontaa. So haddii uu macnaha marka ugu horeysa soo geshid, waxa weye waxaa kala bixi doontaa 3 senti camal meelahaas. Waxaa lagaga baahan yahay hal qof oo keliya. Hal qof haddii aad u dirto oo linkigaaga uu soo raaco, so waa la bixi kartaa. Waxaana ku xiranaysaa markaa saan ula bixaysid, wuxuu ku leeyahay ku xiro Tonkeeperkaaga ku xiranaysaa. So waxaa weye shuruudaha oo keliya inaad buuxisid oo keliya. Waa aniga waxaan rabaa lacag badan inaad dhurto. Kabacdina markaa lacag la bixaysidna waxay ku xiran tahay step by step. Okay, had 3 senti la bixaysaa, kabacdi 10 senti, kabacdi waa step by step sa iskugu xigaan. Marna mala bixi kartid sa iskugu xigaan mooyaane, kaama yeelayo. Waa ka fiir, ila fiir. Laakiinse okay, qeybahan waa la bixi kartaa: 3 senti, 10 senti, 30 senti, nus dollar, inta waa kala bixi kartaa saaxiib. Keliya shuruudaha oo keliya buuxi. Qaababka lacagta loo sameeyaa ku tusi doonaa insha Allah. Next waxaan kasoo hadli doonaa lacag la bixidda insha Allah, anagoo lacagta la bixi doono Tonkeeperka geyn doono insha Allah. Aad umahadsantihi saaxiib yaal. Okay, laakiin sidaas sii galo qaybta lacagta aad ka sameyn karto waa qaybtan taskiga. Taskigan ayaad buuxin doontaa insha Allah. So saa ujeedaa waad soo maha, qaybtan koowaad ayaa booqan doontaa, play timer. Saa ujeedaan, waxaa daarit waa ka laaban kartaa. So keliya waxaa lagaa rabaa bas inaad click dhahdid oo keliya. Click dheh, click oo keliya dheh. Hadda saa ujeedaan, lacagta waxaa ii noqotay $11 ayay noqotay. Saa ujeedaan, waa $11 oo real ah saaxiib. Okay, saa ujeedaan, haddana waxaan taaban doonaa qaybtan kale. So qaybtan kale haddana waa ka laaban doonaa, kaas la dhihi doonaa. Haddana waxaan taaban doonaa qaybtan kale. Qaybtan kale markaa sidaa u taabto, so oo go play aad dhaho, saana u taaban doonaa, go play aad dhihi doonaa. Hadduu igeeya umaleynaa sababta aad waa kasoo laaban doonaa. Markaa soo laabta, saa ujeedaan, inta ayaan shaqaystay. So claim aan dhihi doonaa. So tanna claim aan dhihi doonaa. Saa ujeedaan, tanna claim aan dhihi doonaa. Okay, hadda waa kaas, saa ujeedaan, waa sii wadi doonaa haddaan rabo waa sii wadi karaa. So hadda waxaan dhihi doonaa qaybtan kale go play aan dhihi doonaa. Haddana waan kasoo laaban doonaa. Saa ujeedaan, haddana go play aan dhihi doonaa. So go play markaan dhaho, so haddana waxaan dhihi doonaa claim, tanna waxaan dhihi doonaa claim. Saa ujeedaan, hadda saa ujeedaan, adoo arkaysid hadda horta lacag ku sameeyey. Hadda Tonkeeperka waa igu xiran yahay. Saa ujeedaan, meeshaan ka fahmi kartaa Tonkeeperkeyga. Saa ujeedaan, waa igu xiran yahay. Okay, saa ujeedaan. Okay, haddii aan sii wado, waa kuwaana. Saa ujeedaan, waa sii wadi karaa. Sidoo kale hadda $12 geeyey. Koow wuxuu ahaa $10, $2 ayaan ku daray. Saa ujeedaan. Okay, saa ujeedaan, hadda qeybahan oo qeybaha lacag ka sameyn karto waxaad dhihi kartaa automatic. Automatic tan waa dhihi kartaa, lacag kaga sameyn kartaa automatic aa dhehe. Sidaas ayaa lacag ugu sameynay oo xayeysiin ayaa daawanay, saa waa ugu sameyn kartaa saaxiib. Okay, haddii aan taa kasoo gudbo saaxiib oo aan ku imaado, saa ujeedaan, ani hadda waxaan rabaa inaan gaarsiiyo, yani saa lacag ula baxo adiga 20-ka mise 50-ka inaan gaarsiiyaan rabaa. Laakiinse shuruudaha iyo hortaalo waxay tahay oo meesha laga baahan yahay inaan ula baxo step by step. Okay, midna aan kala horeysiinin. Okay, haddii aan dhaho shantan doolar la baxa anoona la bixin, kow, labo, saddex, afar, shan, shuruudahay ka mid tahay. Ana hadda midda koowaad waa aan la baxay, midda koowaad waan la baxay. So midda labaad haddaan ku calaameeyo, midda koowaad waan la baxay, midda labaadna waxa weye shuruudaha ayaa ku duwan. Shuruudaha marka aan buuxsho, ani ahaan lacag waa kala bixi karaa. Okay, waxaa kugu xigi doonto next 30-ka sentiga, kabacdi waxaa kugu xigi doonto nus dollar, kabacdi waxaa ku xigi doonto $1. Okay, haddii aan kugu macneeyo applicationkan qaabka uu shaqeeyo, one hadda fiiri, tusaale waxaan kuu sheegay 100-ka BBT da oo lacagtan ah waxay u dhigantaa $1, $1 ay u dhigantaa. Maxaan kala jeedaa waxay tahay, haddaan ku tuso waxaan kala jeedo waxay tahay kani saa u jeedaan, bahalkani saa u jeedaan, Haddii 100 ay haystid, waxa uu la mid yahay $1. Haddii aad 1000 haystid, waxa uu la mid yahay $10 ayuu la mid yahay. Okay, qaabka u shaqeysan karta adaa taqaanid. Qaybtan sidoo kale 7 dayga maalin kasta waxaa heleysaa, maxaa lahaye, seven reward ayaa heleysaa. So ani waa qaata saa ujeedaan, adna waa qaadan kartaa. Adaa umahadsantihiin, saaxiib yaal. Next insha Allah ayaan kasoo hadli doonaa markii aan lacag fiican gaarsiino insha Allah.